Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Maguda News. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo geelii lagu xasuusan jiray 1991. Tani ayaa bilow u ah banaanbaxa mucaaradka ee ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, xilli magaalada Muqdisho durba ay ka bilowdeen abaabul xoogan oo mucaaradku ay wadaan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca Cabdicasiis Laftagareen oo hanjabaad culus u diray ciidamada dowladda federaalk ee haatan ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Intayna guda galeen, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdulcasiis, halkaas uu si rasmi ah u degi doono, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa. Sheekh Shariif ayaa si gaara u degay guriga madaxweynihii hore ee Cali Mahdi oo ku yaalo aagga xeebta Liido, halkaasuu sidoo kale xisbigiisa ka furan doono xarun cusub si uu isugu ballaariyo dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Sawirro laga soo qaaday dhismahan oo ka mid ah kuwii ugu dhaadheeraa ee caasimadda ayaa muujinayo in durbe lagu xardhay boorka xisbiga Himilo Qaran, waxaana sidoo kale la filayaa in la qabto munaasabado markaasi daafurka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha kale ee mucaaradka iyaguna isu kala qaybin doonaan xaafadaha magaalada Muqdisho sida Saybiano iyo meelo kale oo kamid a bartamaha caasimadda. Ujeedka ugu weyn ayaa ah u diyaargarowga dibadbax ay mucaaradku iclaamiyeen 4ta bishan, kaasoo lagu diidan yahay muddo kororsiga halka sano ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa muujinayo in mar kale ay fooda isku dari doonaan mucaaradka iyo dowladda, taasoo uga sii dari karto xiisadda haatan taagan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo si ay uga hortagaan rabshado iyo falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo haatan amnigeeda uu wanaagsan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan degay Miniraayo ayaa waxaa wadaa abaabul xoogan xilli halkaasi la geeyey geeli lagu xasuusan jiray 1991 ee xilligii markaasi mucaaradada xoogan ay kala hortageen muddo kororsigii uu markaasi damacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan mar kale Mirinaayo waxa ay martigelinaysaa mucaaradkii ugu xooganaa oo halkaasi ku geel qalanaya, iyagoona wada abaabul xoogan, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi u muuqdo mid isku diyaarinaya dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo kadib markii war culus uu kasoo baxay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee Ugaas Xasan. Ugaas Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Baydhabo ayaa digniin culus u diray ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo, isagoona amar buuxa markaasi ku siiyey inay isaga baxaan ciidanka dowladda federaalk ee halkaasi la geeyey, isagoona sheegay in nidaamkii Koonfur Galbeed si deg dega loo soo celin doono, sidoo kalena dadkii markaasi xaqa u lahaa Koonfur Galbeed ay u tashan doonaan.
In la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha, waxa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo horeyaan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray.
Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacag la'aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaadana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno, duurkan ugu jirno, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto, iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid a ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid a inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno.